Weligeed badda kubadda waa la kala badiyaa, barcay kubadda weeye, ma garanaysaa? Kubadda haddii lagaa badiyana waa la hambaliyaa, haddaad badaysana waxbaad hambaliyanaysaa. Waana waxaan diidaa anuu dad tarbuunka meesha joogay la wada arkay dhagax hadda kala dhacayay. Marka dhagaxa la dhaceenna dasniidka qabta isniina ilaa albaabkii tan loo furay macalaa la soo daayay, raggii kas loo soo daayay oo waxaan kuleeyahay midiyaha, bakooradaha, dhagaxaanta. Dee nin caafimaad qabaa un markaa dee anuu ka muuqan dee arkaysaa.
Maanta waxaa nagu dhacay dowlad arkay. Dee maanta intan maal niman kalaa weliba jiifa oo dhaawaca. Taarabuunkii baa soo galay, weliba kooxdan la ciyaar next match kuwii ahaayeen ciyaarta ku jirin ayaa xagga sare buuqa soo bilaabay. Ciyaarta dhexdeedana da qalimaan baa la isla dhacay oo waxaa isla dhacay.
Miyaan garsoore jirin?
Garsooruu jiray sa uu arkay.
Galabta Hargeysa Stadium waxay ciyaar ku dhex martay kooxda wasaaradda warfaafinta iyo kooxda maamul wanaagga. Ciyaartaas waxaa ka dhacday gacanka hadal, kuwaasoo la sheegay inay labada kooxood isku fara saareen. Waa kuwan qaar ka mid ah ciyaartoyda wasaaradda warfaafinta oo iyagoo dhaawaca la hadlay MMTV.
Ciyaarana niman baan soo weeraray garoonkana, haddii inuu garoon yahay iyo in dad meesha lagu laayan ma kala garanaya. Meeshana haddaan mas-uuliyaddeeda dadkan wasaaraddu qaaday, dee ha iska daayaan.
Mas'uuliyad maxay jeedaa?
Dee mas-uuliyad dadkan dee ammaankooda ciyaaraya 24 saacadood nabarada lagu yeelo wadarka.
Say wax u bilaabay, say wax u bilaabay?
Dee annagoo markay ciyaarta dhammaato mana la soo weeraray.
Yay soo weeraray?
Nimankii ciyaarayay iyo nimankii taarabuunka wixii meesha fadhiyo.
Cidii la ciyaaraysa ay soo weeraray?
Haa. Haa.
Waa gartay.
Marka 24 saacadood haddii looga soo jawaabi waayo, wasaaraddu wax ka qaban weyso.
Garoonka miyaana askar joogin oo ammaankiisa la sugin oo aanu ahayn goob ay askar joogto? Miyaana garoonka
Faraashaadka muu joogin.
Waa gartay.
Waa maanta wixii dhacay dee waa la wada arkayay. Wax maanta de maaha la tusayo dadka looga sheekeynay maaha. Wixii garoonka ka dhacay kooxa aad u weyn baa. Tarbuunkii erda ciyaarayay, tarbuunkii raggaan la ciyaarinay ayaa weerar lagu soo qaaday. Dee niyow meeshan hadda nabadgelyo iyo amni midnama yaallo. Ciyaartu way dhamaatay, amnigu ciyaartu ku dhamaatay, dee guusha annagaa lahayd. Ragga niyow de waxay doonayeen waa rag dee meelo caddayd ba ahayd oo dee aan laga badin ba intii ciyaarada ciyaareen. Halkii ciyaar laga badiyay ciyaartan bay ahayd. Guuldarradaa damqasay. Weligeed badda kubadda waa la kala badiyaa, barcay kubadda weeye, ma garanaysaa? Kubadda haddii lagaa badiyana waa la hambaliyaa, haddaad badaysana waxbaad hambaliyanaysaa.
Waa gartay.
Waana waxaan diidaa anuu dad tarbuunka meesha joogay la wada arkay dhagax hadda kala dhacayay. Marka dhagaxa la dhaceenna dasniidka qabta isniina ilaa albaabkii tan loo furay macalaa la soo daayay, raggii kas loo soo daayay oo waxaan kuleeyahay midiyaha, bakooradaha, dhagaxaanta. Dee nin caafimaad qabaa un markaa dee anuu ka muuqan dee arkaysaa.
Waxaa dhacay markii aan raggiisa uga badana ciyaartii dhammaatay, dee albaabadana lagu ballaqay, dee wixii taarabuun ahaayee iyaga la socday iyo dee iyagiiba u qaadan waayey. Dee kadib adiga arkaya yacni xataa farxadka iyagii in midba meel lagu dildilaya, xataa guryahan isidha xataa gala waa kaasoo adiga arkayo dee in marxaladda iyadu caawa si kala tag.
Maanta waxaa nagu dhacay dowlad arkay. Dee maanta intan maal niman kalaa weliba jiifa oo dhaawaca. Taarabuunkii baa soo galay, weliba kooxdan la ciyaar next match kuwii ahaayeen ciyaarta ku jirin ayaa xagga sare buuqa soo bilaabay. Ciyaarta dhexdeedana da qalimaan baa la isla dhacay oo waxaa isla dhacay.
Miyaan garsoore jirin?
Garsooruu jiray sa uu arkay. Kii waxaa garsoore afraad baa ku ninkaas la dhacay qalinka, dee waxa ka helisa ka yeel midhba kama yeelin, madaxa laga tumanayay. Waana intaasoo dhan dul qaadanay oo wax walba lagu sameeyey ayaa wuxuu ahaa garoonka marka saacadu dhamaatay garoonka lagu soo galay gebi wada dhaawac, anaa ugu dhow ugu dhaawac ugu yar waa intaa.
Dee anu maanta goobjoog baan meesha u ahaa. Kooxdan la dilayna kooxdaydii bay ahayd. Anu ninka si match baan hayo maan ciyaarayn, halka saraan ka daawanayay. Dee waxa dhacay ciyaartii oo socota ayaa ninkaa inta qalin halkan looga soo baxay, calanwadahoo arkayey ayaa halkaa loo dhigay. Inanka Subeer la yidhaahda imika sariirta yaalla, qalin baa halkaa laga taagay, caadu waa arkayey. Xidhiidhkana mid baan ka codsanaya horta xidhiidhka horta anaa hadalnimo dhex yaallaba. Wasaaradda may totalis baa lafteeda aniga xidhiidh totalis waa isku mid, waa same labadooduba. Sababtu ninka xidhiidhka hayaa waxaan leeyahay raggaa dhaawacaaye jiifana hala garab istaago. Ninka sirwadaha calanwadaha hayay iyaga laftooda amnigooga muu sugnayn. Sababtuuna u sugnay waxayaan way baqanayeen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.